Doctor Saciid Cabdulaahi Axmed Good oo u warramaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay in xarunta caafimaadka ee Good Clinic ah ay dalka keentay daawooyin tayo sare leh oo lagu farsameeyey dalka Faransiiska. Dhakhtarku waxa uu sheegay in xarunta lagu daaweeyo xanuunada ku dhaca wadnaha iyo xididada dhiigga qaada iyo sidoo kale cudurrada guud. Doctor Saciid Cabdulaahi Axmed Good waxa uu bulshada uga digay isticmaalka balwadaha sida jaadka iyo sigaarka iyo weliba maandooriyayaasha kale, kuwaasi oo uu tilmaamay inay sababaan cudurrada hadda ku soo batay guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa ka mid ah tan aan sheegaynay imika, subaga in laiska ilaaliyo guud ahaanba subaga. Waxaa la socda qofku inuu naaxo oo dee baruur ay fuusho jirkiisa. Haddii ay baruurta ka soo baxdo jirkiisa, dhiiggiisana way ku jirtaa, way ka dhiganta. Waxaa kaloo la socda baruurta la iska ilaalinayo iyo subaga lala dagaalamayo, waxaa la socda dhaqdhaqaaq badan. Qofku hadduu dhaqdhaqaaq sameeyo, sport hadduu sameeyo, jirkiisii baa isku siman oo bilicdiisii baa qurux badnaanaysa, wuxuuna ka badbaadaya dee xanuunadaas. Waxaa kaloo laga ilaaliyaa macaanka. Macaanka in la iska ilaaliyo weyaan. Macaanku ma aha un xagga diabetiska, waxaan guud ahaan waxaa la ogaaday glucosku inuu xanuuno badan keeno, waxaanu hormood u yahay kansarka, kansarada ku dhacaya dadka. Waxaa kaloo laga ilaaliyaa dadka milixda badan, dadka dhiigkarka leh. Dadkeenna dee imika cuntadii milix baa laga buuxinaya, uma fiicna dadka dhiigkarka leh, way ku kicinaysaa.
Waxaanu gebagabadii dhakhtarku bulshada ugu baaqay in ay sidoo kale iska ilaaliyaan fadhiga faraha badan iyo weliba cuntooyinka faraha badan.
Waxaa kaloo fiican dadka inay iska ilaaliyaan fadhiga badan. Fadhigii dee wuxuu la socdaa jaadkii iyo sigaarkii, ama wuxuu la socdaa qofkan dhaqaaqayn boo baabuur iska wata oo ka wahsanaya inuu socdo. In laga foojignaado weeye. Waxaa dee anu aan ku goobaabinaya dadka inay socod sameeyaan. Dadkeennii hore reer guuraa bay ahaayeen, waxay jari jireen masaafad intee la eg. Iminka waxaa qofki waxaa dukaanku ku tegaya, baabuur ku tegaya. Dee walaal, waxaad maaragtay waa dhibaato inteeda la eg. In laga foojignaado weeyaan. Dadku waa inay socsocod sameeyaan, waayo jidhkii oo dhan ayaa u baahan. Waxaa kaloo laga ilaaliyaa miisaanka badan. Qofku inuu cuntada isku badiyo oo dabeetana uu cayilo, uu naaxo, dhaqaaqi kari waayo marka dambe. Waxaasoo dhan, macaanka, subaga, maxay ahayd, milixda, dhaqdhaqaaq la'aanta, jaadka iyo sigaarka iyo wax muqaadaraad oo dhan, kuwa kaloo aanan diinteena noo saamaxayn baa jiraba, ya in laga fogaadaa fiican. Waxa weeyaan dawada intaanan la qorin, anu waxaan sameeyaa, waxaan ku dadaalaa diagnosiska inaan helo qofka xanuunkiisa. Waxaa ka horeeya in lasoo koobo oo la ogaado, dadaal weynna loo galo. Marka qofka xanuunkiisa aad hesho, dawadiisa waa iska sahla, dawo sahlan bay noqonaysaa. Dawo badan uma baahnay, dawadii uu ku habboonayd unbaa la siinayaa. Waxaa kaloo anu aan halkan centerkayga aan ku dadaalaa dawo aan garanayo tayadeeda oon dee siin jiray dadka intaasoo sanadood inaan halkan ugu keeno. Anu waxaa laga soo diraa dhulka Faransiiska, laga soo diraa dawooyin.